Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maalin wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, soo dhawaadaan idin leenahay. Waa Gurmud Qaran iyo mar kale xaaladihii u dambeeyey ee waddanka Soomaaliya. Tani xalay xaaladda iyo isbedelada iyo dhibaatooyinka taagan baan rabaa inaan insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed mar walbo ku taxan barteeni YouTube-ka Gurmud Qaran Media iyo Gurmud Qaran 2020, Gurmud Qaran, insha Allahu tacaala inaan la wadaagno hadduu Ilaahay idmo. Sheergarey dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta online-ka gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waa barnaamijkii salaada casirka ka hor waay insha Allah. Sidaad la socotaan, wadahadal baa socday oo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii awooddiisii hoosta loo dhigay Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii jid iyo jahdiid noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed, oo runtii adduunyadii ay la yaaban tahay, ummaddii Soomaaliyeed ay la yaaban tahay, oo laga yaaban yahay meeluu wax u wado. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed dhinacna wuxuu ka codsanayaa awooddeydii ha lii soo celiyo. Madaxweyne Farmaajo, awooddii ani aan lahaa oo qaska iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed aan ku hayay oo aada hoostaad u dhigtay ii soo celi. Haye, aan kuu soo celiye, xaggeed la aadaysaa? Ilaa xalay 1dii habeennimo, 3dii habeennimo ayaa la isla gaaray. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo ah nin aada iyo aada u dulqaad badan, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay samir badan, oo laakiinse samarka qaarkiisii aan annaka ka Gurmud Qaran ahaan aanan yeelaynin. Madaxweynaha tala xasaasi baan rabaa inaan usoo jeediyo. Sheergareeya barnaamijinta online-ka oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Dood yaable baa dhacday xalay oo adduunyadu ay la yaabtay, ummaddii Soomaaliyeed ay la yaabtay ayaa dhacday. Ra-iisul wasaarihii awooddiisii hoosta loo dhigay, dalkiiyo dadka laga qabtay, oo dastuurku hoos u dhigay, markii la arkay ra-iisul wasaaraheenii inuu yahay horor duulaan ku ah sharaftii, karaamadii ummaddii Soomaali. Sheergarey barnaamijka, xogtu waa xasaasi waay. Tanii xalay waaya, ilaa hadda saacaddan aan taaganahay waay, inta la isla dhaafi la-yahay waay, iyo tala xasaasi ah ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirto oo Gurmud Qaran markuu dersay arkay inaan meeshaan ka soo socnin wax wanaag ah. Go-aan baan qaatay ka Gurmud Qaran ahaan, go-aan baan qaatay. Dowladda hadday la qaadatana waa khayr, hadday diiddana dowladda Soomaaliyeed wixii hallaabo oo dalkan iyo dadkan ka hallaabo, dowladda Soomaaliyeed mas-uul bay ka tahay fi dunya waalaakhira. May fahamteen? Fi dunya waalaakhira dowladda mas-uuliyad bay qaadaysaa, sababtoo ah meeshan wax cad baa yaallo, waxaanan caqliga bini aadamka aanan geli karin, waxaanan adduunyada naga oggolaanaynin, waxaanan la iska yeeli karin ayaa waxaa la rabaa in la socodsiiyo. Ma soconayso arrintaas ayada. Dowladdu waa la wada leeyahay. Dalkan 4.5 baa wax lagu dhistay, dal iyo deegaan baan matalaa, Koonfur Galbeed baa la yidhaahdaa. Koonfur Galbeedna raalli kama noqonayso wax allaale wixii dalkan Soomaaliyeed lugooyo u ah oo ummaddan Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo. Raalli kama noqonayno, cidaan ka yeelaynina ma laha. Gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah ciidamada maantayto ee ummaddan Soomaaliyeed Dhiiggoodii iyo naftoodii u huray oo dalkan inay difaacaan diyaar u ah oo xuduudaha joogo, Koonfur Galbeed bay u badan yihiin, saad la socotaan, oo Jareer leh, Jileec leh, Baajuun leh, Gaaljecel leh, Cawrmalo leh, Dabaro leh, Geeladle leh, Qubeer leh, Xariin leh, Gintaar leh, cid walba leh. Keli wax kale kama maqano, dowladnimo naga maqana. Marka ma garat, dowladnimo ma haysaan, ma heli kartaan. Dib u laabta, taariikhda dambe soo qaada. Ilaa maanta laga joogo nin Koonfur Galbeed ku dhashay, ka soo jeedo oo xalaal lagu dhalay, dal Soomaaliyeed duulaan kuwa in la iibiyo miyaad soo aragteen oo dalka Soomaaliyeed khiyaameynaya? Gaalka dil gartiisa sii baa layidhi. Aniga waxaan ku dheerahay inaad ii qirtid baa loo baahan yahay. Hadda adiga iimaanlaan kugu dhacday, ilaa waxaan la hadlayaa beelaha iimaanka Ilaahay ka qaaday baan la hadlayaa Soomaaliyeed. Laba beelood baa iimaan la-aan ku dhacday Soomaaliyeed. Yaan laiga xumaanin, iga raalli ahaada. Macaamiishaydu waad u badan tihiin, kastamarkaygii baad u badan tihiin, dadaan jeclahay baad tihiin. Siyaasiyiinta laba beelood baa dalkan baabi'inayso, laba beelood. Mii fahamtay? Laba beelood siyaasiyiintoodii ayaa Soomaaliya gacanta ka bixinayso, Ilaahay iimaanka ka qaaday. Yaan laiga xumaanin. Beelweynta Hawiye iyo Daarood siyaasiyiintoodii Soomaaliya nabad uma racaan, uma rabaan. Iga raalli ahaada. Soomaaliya inay iibsadaan bay rabaan, inay nagataan bay rabaan. Waa ku dhex rafaadnay, dhexdoodii baan ku baaba'nay. Ya haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed ee qarandoonka ahaa, dowlad ku noolka ahaa, oo la dhibaateeyey deegaanadoodii iyo dalkoodii iyo biyahoodii, hadda ka hor hataa lagu dhibaateeyey webigoodii oo biyaha wado oo biyaha qulqula hataa lagu dhibaateeyey oona lagu dhibaateeyey. Dowlad baan u baahannahay, waana loo diidan yahay. Waxaa noo diidan siyaasiyiin Hawiye ah iyo siyaasiyiin walaalaha Daarood ah. Waa laba maamul goboleed, Jubbaland iyo weliba Puntland. Waa kuwa iimaanka ka tagay beelweynta Daarood oo Ilaahay iimaanka ka qaaday, siyaasiyiinta ka soo jeedo. Yaa siyaasiyiinta ka soo jeedo, war aniga shacab ma haysto. Allihiin alla hadduu yahay, aniga shacab agtayda qiimuu ku leeyahay, sharaf buu ku leeyahay. Shacabku waa tolkayga, waa dadkayga, ilaa anaa u dooda ayaga xuquuqdoodii baan u dooda. Hogaamiyaha shacbiy ugu shacbiyadda badan ee Soomaaliyeed baan ahay maantayto, dal iyo dibid, meel walbo. Ya hogaamiyaha ugu shacbiyadda badan haddii maantayto meel istaag hala isugu imaado la yidhaahdo, halka hogaamiye shacabku warkiisa ay maqlayaan oo ay garab taagan yihiin, wuxuu sheegay inay yihiin xaq ayaanahay. Sheergaray barnaamijka inta online gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Aafaan ugu dhacday rag ayaga isfiirsanayo, waa reer hebel, waa reer hebel, reer hebel, dhexdoodii baan ku baaba'nay, waa ku baaba'nay. Halka nin oo maantayto la aaminay, Ilaahay ka soo dhex saaray labadaas beelood, wixii horay u dhinta laha u naxariisto. Dad qiimo badan bay lahaayeen. Hadday noqon lahayn Aadan Cadde, Allah u naxariisto. Hadduu noqon lahaa ninkii la dhihi jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Kuwii nool baana baabi'iyey. Madaxdii ka dambaysay oo nool nool markii laga reebo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markii laga reebo, wayna baabi'iyeen. Waxay nala rabaan dariiq shaydaan maray bay nala rabaan inay qarannimadeennii iyo madax banaanadeennii iyo dalkeennii inay ka bixiyaan bay rabaan gacanteennii. Cadow bay u shaqeeyaan. Qaarkood Imaaraad iyo Carab iyo najaas bay ku xiran yihiin. Ma garata? Yaa Carabna najaas ma dhihi kara. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam suubanaha ayaa ka soo jeedee. Haddaan khaldamay, bini aadam baan ahay, hasi ahaatee, laakiin waa Abudabay, waa najaas, Imaaraad waa najaas. Waa fahamteen soo ma? Caalamkii bay gumaystaan, wixii ayaga ka hooseeyay bay gumaystaan. Waxay gumaystaan jasiiradihii caalamka. Way sahansadeen waddankeeni, inay dhacaan bay rabaan. Ma ogtihiin boqorkan hadda ninkan hebel Saahid la yidhaahdo oo Imaaraadka boqor ku ah, bil Ramadaan markii la gaaro buurta adduunka ugu dheer korkeedii baa guryo loogu dhisay, dabaq dheer ayaa loogu dhisay, sidii Qaaruun oo kale.
Haamaan buu ahaa kii hadda ka hor oo sarti u dhisi jiray Fircoon, sarti Fircoon hadda ka hor oo dhihi jiray: Ilaahi ilaa Ilaahay Muuse, Ilaahaygii Muuse ayaan rabaa inaan hawada kala dagaalamo, sar dheer yaa ha la ii dhiso buu yidhi. Sidii oo kale Imaaraad maantayta way takabureen, xaaladii Fircoon bay ku jiraan. Xaqiiqdaa idin sheegi, sar dheer bay waxay ka dhisteen Seychelles, jasiiradda Seychelles la yidhaahdo oo Madagaskar dariska ay la tahay iyo Maldives. Halkaas buurta ugu dheer deegaankaas korkeedu dhistay, diyaarad baa lagu koraa, helicopter baa lagu koraa halkaas. Ilaahay kama aqbale. Markii bil Ramadaan la gaaro, waxaa la yidhi asiga iyo qoyskiisiiba buurta korkeedii ayay kusoo soomaan baa la yidhi. Halkaas buu taga, Ilaahay kama aqbale. Waana la dhibaateeyey, waxaana la dhibaateeyey siyaasiyiin Hawiye iyo Daarood baana dhibaateeyey Soomaaliya. Inaad ogaataan baa loo baahanya. Ha kula dhasho ya annaka wax Ilaahay nacay waa noogu jiraan. Koonfur Galbeed haddaan nahay, Shariif Sakiin oo kale noogu jiro waan ognahay. Ilaahay ummadda ha ka qabtaan leenahay, Ilaahay ummadda ha ka qabto, Ilaahay hanaga qabto. Inaan habaaraan diyaar u ahay, inaan la dagaalamaan diyaar u ahay, inaan wax ka sheegaan diyaar u ahay. Ilaa anuu ila dhashay inaan sheego waay, inaan sheego dhibka ummadda Soomaalida uu ku hayo. Sida aniga aan u ogolahay u ogolow kuwaaga iimaan la-aanta ah ee dalkan Ilaahay kusoo diray inay baabiyaan ay rabaan. Rooble waxaa laga fujin waayey arrinta ugu khatarsaneed. Wuxuu meesha la soo istaagay, yaa findhicil xalaal miyaa baa layidhi. Maya, sheeg sheegidiisii baaba daran baa la yidhi. 30 jir 30 malyan haysta ku dheganyay ninkii Rooblaha laga fujin laaya oo dhabarka kusoo xirtay, jeebku soo gashtay. Wuxuu yidhi: 30 jir 30 malyan haysto igama haraayo buu yidhi. Aniga wuxuu yidhi, aniga dhanka wax boobidda waa laiiga fiican yahay, dhanka hantida qaranka loo boobo ma aqaano, sida hay-adaha loo dhaco ma aqaano. Yaa aniga haddaa ina furtay buu yidhi. Joornaal baan waxaan ka akriyay xalayma habeen hore, joornaal ka soo baxay waddanka Sweden oo runtii joornaalada ugu waaweyn ku jiro. Kolba reer Sweden way yaqaanaane. Yaa waxaa la yidhahdaa Expressen baa la yidhahdaa, waa la yaqaanaa. Ra-iisul Wasaare Rooble intuu Sweden joogay hal maalin qura ma shaqaynin baa la yidhi. One day arbetslös baa la yidhahdaayo, shaqa la-aan gurigu jiifi jiray, halkaasuu jiifi jirayo. Gacantiis waxay u horsadeen dowladdaas Sweden. Barnbidrag ma soo dhacay, onololistood maba jirte, asigaaba joogay, ilmihii la joogay. Barnbidragi buu maarkin muxuu ahaa, kabil kabil buu sugaayay, halkaasuu ku noolaa buu. Joornaalkii baa lagu soo qoray "One single day aldrig arbetat i Sverige" la yidhi. Aldrig mar haddaad maqasho Swedishka hadday dhahaan aldrig, hadday dhahaan never ever ay u dhigantaa, never ever markii la isku daro ya weligiis iyo allihiis. Aldrig arbetat i Sverige joornaalkii. Aniga waa yaabay. Ugaas Hasanow, hee, waa ku salaamay ugaas. Afhayeenkii hore ma muxuu ahaa, wasiirkii hore ayaa ku jiro maarkin oo Koonfur Galbeed ee warfaafinta ay salaamay, waa ku salaamay. Ya aldrig ma shaqaynin baa layidhi intuu Isfaali ku noolaa ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Haddii qofkii aanan meesha kusoo shaqaynin, shaqaalaha qiimahooda aanan aqoonin, oo aan asaga loo soo shaqaynin, oo aan waddamadan kala dambeyntan adduunyada Scandinavian baa la yidhahda, waxba laiskuma khiyaameyn karo. Halkaan anoo joogaa lii canshuur, canshuurteeda halkaan aan ka dhiiba. Haye, weligiisa canshuur muusan dhiibin. Dalkii Sweden oo dad rabo ayuu Ilaahay geeyey, 91-dii meelahaas buu tagay. Haye, ra-iisul wasaarihii waa laga fujin waayey. 30 jir 30 milyan haysto oo sida 30 milyan loo sameeyay yaqaano, kama maarmo buu yidhi. Aniga kama maarmo buu yidhi, maba liiga reebi kara buu yidhi. Haddana ka darno dibi dhal. Waxaan maqli jirnay aboor baa dudun dhisay, yaabka yaabkiisii habeen buu dhisay, kaadi buu ku dhisay baa la yidhi, ama kaadi buu ku dhisay baa la yidhi. Waxaa lala yaabay, wuxuu yidhi: waxaan rabaa buu yidhi, haddii wasaaradda amniga lagu dhegay oo ninkan 30 jir 30 milyan dalkan amnigiis looga baqay, Oo inuu Shabaab iyo balaayo iyo ihaano iyo waxyaabo badan looga cabsi qabo, wuxuu yidhi wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, hawada, saadaasha hawada halii geeyo buu yidhi. Halkaas diyaaradihii Imaaraadka ka soo duuli lahaa lacagaha soo waday 7 saac habeennimo noo soo degaan buu yidhi. Ninku mustaqbal kale ma lahan oon lacag ahayn, ma garat? Yaa kaa dambeeya ma lahan dalkiyaa. Yani ummaddan ilaa markaad dhimato oo aakhare aado, carruur baad dhashay, carruurtaada carruur bay sii dhali doonaan, dal bay kaa rabaan, dal bay kaa rabaan oo aad maanta u difaacdo. Intii maanta energy korkaaga Ilaahay subxaa nafta adiga ku geliyey, dalkooda inaad u difaacdid bay kaa rabaan, ay kaa dhaxlaan, ma garat? Sax waay Bashaar Yuusufey, arbetslös buu ahaa forever. Han aldrig arbetade inte i Sverige. Han väntar bara på barnbidrag. Ja. Och ja. Sjukpenning, bara sjukpenning, barnbidrag, lug baa i murgaaday, gurigan jiifaa, foom buuxi, saan yaal, aldrig arbetat in Sverige. Kama shaqeynin. Ya joornaalka qoray, aniga ma waa yaalla joornaalka, haddii la baaro waa la heli. Shalay ma daraad, 3 beri ka hor miya ayay soo qoreen, ma garat? Ayagii baa qoray, ayaga hala weydiiyo, u taga, maxaa u qorteen de? Meel kale ka soo xigteen ma aqaan, joornaal kale laga soo xigtay oo maaragtay muxuu ahaa Sweden ka soo ba, ma kii Göteborg ba, ma Dagbladet ba, ma garan karno. Ma shaqaynin. Ummadii dhan oo saaxiibadiisa caddaynaya Sweden joog, weligiis ma shaqaynin baa layidhi. Haye, hadda nin marka hadduu u barto qabowgaas, qofkas noocaas ahaa oo qabow inuu wax ku cuno keli rabo, u bartay barnbidrag inuu sugo, dal Soomaaliyeed oo canshuurtiisii iyo wax walba la dhaco hadduu imaado, muxuu samayn karaa? Waay wax ka daran buu samaynayaa. Dalkii waxaa waye lama daba taagno, hataa wasiir baa intaasoo lacag buu qaadanayaa, ra-iisul wasaare intaasuu qaadanayaa, yacni lama canshuuro. War adduunyada canshuur bay ku nooshahay, dal walba canshuur buu ku nool yahay. Baabuurkaagii baa la canshuuraa, gurigaagii baa la canshuuraa, oo adiga nafsadaadii baa la canshuuraa, qofka ku shaqaynaya baa la canshuuraa. Hadduu Ilaahay kuu rooya, shidaalkaad iibsanaysid baa lagaa canshuuraa. War caalamka canshuur, haafka biriiskaad cunayso adduunyada waa la canshuuraa. Canshuurta dalkaa dib loogu dhisaa. Haye, waddan tuugu isugu timid ya absolutely bostadsbidrag. Allah, maxaa reer Sverige maanta qad ku jira? Bostadsbidrag iyo ya pensionär ma gaarin be, bostadsbidrag iyo sjukpenningi iyo hadduu Ilaahay kuu rooya etablerersättningi iyo yani muxuu ahaa, yani waa tuugsiga dadban waayo. Tuugsiga hadda anakaan lagu yahaneeyo, eelay baa tuugsataa leeyahay, raxweyn baa tuugsato, raxweyn baa saan magaalaabaad ku haysaan baadna leedihiine. Ilaahan idinku dhaarshee, ka waran ra-iisul wasaaraheeni baa Sweden ka tuugsan jiray. Dhammaantiinniba wada tuugsataan intiini badan. Waa tuugsi sarbeeba waay. Ma garat? Tuugsi sarbeeb ah waay. Allaan idinku dhaarshay, meeqa jeer baad Östersund aad usoo dirteen warqad ya idinkoo raadinaayo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, extra penning idinkoo raadinaayo, idinkoo ersättning raadinaayo, meeqa jeer Östersund ila anaa deganaayo magaaladeeda Jämtland. Kulligiina kii waqooyiga Sweden ku nool iyo kii galbeed ku nool iyo kii bartamaha ku nool iyo kii hadduu Ilaahay kuu roon yahay koonfurta ku nool, dhammaantood warqadood halkaasay iigu imaan jireen oo halkaasa waxay kusoo dhacaan meesha la yidhaahdo Östersund baa loo soo wada diraa. Qasnadii caymiskii baa meesha taalo, lacagaha la aruurinayo, canshuurtii la qaadayo halkaasa lagu shubaa. Markaas ka bacdi ayaa haddana waa loo biidha biidhayaa. Markaas adduunyadii dalkiia lagu nadaamiya, buundooyinkii baa lagu dhisaa, wadooyinkii baa lagu tayaatana, barafkii baa lagu xaagaa, hadduu Ilaahay kura isbitaaladii meel walba kulli lacagtii baa dib loo celiyaa. Waa tii anagana laga qaaday waay. Swedenaan tagay, weligey Allah shaqlaa ma noqon, waa iska shaqaysan jiray, weligey gacamaanan horsinin. Halkaas dadka Soomaaliyeed oo halkaan mar walba dhaa waa tuugsadaa la dhaho, waa dad shaqo waay, way shaqaystaan. Annaga waa shaqaysanaa reer Koonfur Galbeedaana, ma garan? Wallahi waa shaqaysanaa oo intaan seexano oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ma sugayno canshuurtii annagana laga qaado.
Ayaa kuwa halkaan tuuqsiga nagu caayo halkaasaan ka siina, anakaa biillo oo siino. Magar kii geedo guro, kii bas wado, kii taxi wado, kii maqaayad ka shaqeeyo, kii dhul xaaqo, waa shaqaysanaa, kii farmashii ka shaqeeyo. Dadkii koonfurta ka yimid ila mar horeba nabadgelyo unbay rabaanoo dad tacab ku nool bay ahaayeen, dad xooggoodii aaminsan bay ahaayeen. Markii la barakiciyey oo meelay wax ka bilaabaan waayeen oo baahi qabatayna, de way iska tuugsan intay wax dhici lahaayeen oo dariiqay istaagi lahaayeen oo ummad ay dili lahaayeen oo guryadad ay boobi lahaayeen, dariiqadad ay iska istaa magan Allah inay dhahaan waa laga yaabaa. Waad nagu caysaan, raalli baan kuna, waana kaa qaatay, waa idinka qaatay midaas ayada. Okay, ma garan aafaad adiga igu riday ood igu soo duushay oo bakaartii iyo misigidii iyo beerihii aad iga dhacday daraaddeedii baan la tuugsadaa, wax kale ma aha. Ma fahamta? Taas maantayto la yaab ma laha. Laakiin tuugga aan xishoonaynin oo hataa hadduu dibid tago sariirta saaran dowladdii uu markaas la noolaa khiyaamaynaayo oo khaa'in ah oo sariirtaas korkeedu iska fadhiyaayo, markaas meeshaas wuxuu ku leeyahay magan Allah hana loo kaalmeeyo ku hayaa, hana loo kaalmeeyo, nin kaalmaydii waxay dhashay, hana loo kaalmeeyo. Ifi baa soo gashay. Ifi, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barakadii baad naga qaadeen, iimaankii baad naga qaadeen, waadna baabi'iseen haddaad tihiin Hawiyihii Daaroodba. Ee soo dhawow, siyaasiyiintiin iimaan la-aan baa ku dhacday, dalkii baa rabtaa inaad boobtaan. Waxaa waaye caalamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shartiina hanaga qabto. 30 jir 30 malyan haysto ayaa waxaa la yidhi diyaaradihii Imaaraadka iyo qaadka Kenya ha soo fureen. Wuxuu ku dhegan yahay wasiirka duulistii hawada haliiga dhega buu yidhi. Soo dhawow Rooble.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkaan ka salaamayaa dhammaan reer Gurmad Qaran, mucaarad iyo muxaafid, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Gurmad Qaran oo waad qaldantay, anigu Daaroodna ma ihi, Hawiyana ma ihi. Intaad ku faanaysa ood leedahay waa shaqaystaan baan ka mid ahay. Waxaana kuu sheegayaa 6 o'clock in the morning bay hadda ii tahay. 5:30 markay ahayd baan hurdo ka kacay AM. Haddana highwaygaan sii fuulayaayo maaragtay aan saaranahay, shaqaan u socdaa. Marka gruubka aad ku faarayso.
Adiga Raxweynta galbeed baa tahay, intee iga jirta? Gedaad degan tahay, Raxweynaad tahay, ya intee iga jirta? Meel igama jirtide.
Aniga marka waxaan u malaynayaa anoo 2 bilood joogo baan shaqo bilaabay. Shaqadii aan bilaabayna waa ku jiraa, alxamdulilah. Ilaahay haddaa u sugnaatay. Halkaan waxaa weeye waa dhan waxaa kusoo koobay Gurmad Qaranow anoo afaadoo wadani inaan waddankan Soomaaliya la wada lahaan jirin oo sababta layskuma dhex dhuuman karo. Haddaan runta iyo ilka sida ilkaha loo caday runtu waxaa weeye layskuma dhex.
Maxaa baaqo diraysaa? Ifi dowladda way khaldan tahay, dowladda khaladkeeda waa la sheegayaa. Maxaad baaqod u diraysaa?
Way ku jirtaa dowladda 24 hours, gorgortan baa qofka naga loogu jiraa. Maanta haddii la yidhaahdo ninka 30 jir 30 malyan haysta derbi iskaga dhigay, derbi iskaga dhigay, hadday gorgortan kula jirto ayada oo meel ay aadayso. Waxaa weeye dadkaa way banaanka iskeeneen, boobsiis baa jira, Cabdi baa afka noo soo kala haysta, maxaa kula doorashadii afka soo kala haysta. Adeer Farmaajo, dhegeyso, shala adaan dhalay bir cunuga maanta anigu aan dhalay ya akhlaaq hadduu yeelan waayo aadaan baan u yeelahaya. Ma fahmaysaa? Ninkaan adaa keenay, adeer, naga dir ama dowla ama maxaa doorasho gadaal ha u dhacda ama yeena u dhicin, laakiin dadka dalkii wada danqanayo, dadkii maxaa ku rahday, waxaa la yidhi hadda waxaa lii sheegaye inay maalinkiina la soo kala baxaan iyaga canjeerada yeeliyeen iyo burkii yarka ay xirxirtaan, waxbay inay ciddaa guuraan ay dhahaan qabaa dhici karta, waa guuraynaa. Ninka maanta diyaarka u ah dadka wada dhaawaca, dadka wada curyaanka inuu qaxiyo oo shaqo iyo shuqul ku lahayna qaalasha biyaha maarta ciidan ku soo qortay. Farmaajo gorgortan hala gela, ninkaan ha nagala sii daayo. Haddii kaloo ahayn, haddii kaloo ahayn, wallahi xoogaga wadaniyiinta they are tired, they are tired. Dad badan baana tired noqonaya. Haddii ciidankan intuu xanaaqo waxaa layn doonaa. Waxaana kale wax loo adkaysan kara maaha. Ciidanka waa la cayrinayaa, mushaar lama siinahayo, lacag lama bixin karo. Annaga ha naloo dhiibo, aniga ha la ii dhiibo, anigan ha la ii aqoonsado, anigan ha la ii intaasa gorgortan waxaa loo gelayo waa qax ha dhacda, ha la kala qaxo. Markaasna wax alla waxa beeraha ku kala jiro ha la aruursado, biraha waaweyn oo Farmaajo meesha uu soo saarayna ha la gurgurto. Maxaan ku rahda, wax alla waxay dhamisana waa good time, waa waqtigii lacagta la samayn jiray wey lagu kala xisaabtamaya. Farmaajo waxaa weeye anagu waardiyana waddankanaga, waardiya naga kaa, kursigan annagaa noogu fadlaa nagu bedeshaa. Qabiilku maanta inta laguma bedesho haddaada kursiga siduu yahay iyo shuruudaha iyo sharciga iyo qofka qarandumiska saas oo kale ah sharciga la mariya haddaan la marinayna. Adaa nothing too late, nothing too late. Ninkaan ha nagu soo celina, gorgortana ha nagu galinina, naga sii daaye, naga sii daaye, waanu daalnay. Askariyad baan ahay, diyaar baa waxaan u ahay intaan qori soo qaatay ninka inaan qoorta ku dhufto, asaga iyo jaajuus iyo wax walbo dhan. Doorashadana qof iyo cod ha loo celiyo, naga daayo. Maxaa ku dhahday xildhibaanadii qashinka la soo xulay? Maya, maya, ka dhaho Soomaaliya kursiga waa hayn waayey. Dad ay xaraash ka tahay waddankii baa jooga, soo gala oo kaalaya qabsada. Annagaa la wareegay, annaga ayaa la wareegay. Nin 60 jir ah oo weligii shaqaynin oo maxaan ku dhahdaa 2 sano gudahood fuudban ka soo shaqaynayo, gaajeysada afka biyo ka daadinaya iyo labada dhigood lagaa dhigo, oo karti lahayn oo dadnimo lahayn oona waa nin karti leh oo hallaasi ah oo muusiga noo soo tufi jiray oo cajiib ah oo 2 sano wuxuu qabtayna la yaqaano. Ya yaan caay Allah been buu noo sheegi jiray, war beena kan nooma sheegin, kan beenna nooma sheegin, halaasina nooma garaacin. Kadaab tuuga weeye, khayaanoola weeye, qoorta ha la qabto. Adeer, caruurtiisa iyo naagihiisii, naagtiisa irmaaneeyo waxaa ilmaha uu ka dhalahayo iyo kuwa boonka la siin haye maxay ahayd
Bombi drog, bombi drog, aad iyo aad arbetslos.
Gologolooda ha loo diro. Warka waxaan ku soo koobayaa, Farmaajow, ninkaan adaa noo keenay, naga dir. Allah.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Ifai,
Game is over. Game is over.
aad baad umahadsantahay Ifai, jazaak Allah. Ifai, waa la hadlaynaa baaq, waa mahadsan tahay.
Tawxiidka lama aqri.
Ha.
Tawxiidka lama aqbalo. Markay nuunta joogto sakaraadka, markuu nuunta imaado, tawxiidka lama aqbalo. Ninkaan tawxiidka loo yaa loo qaban lahaa la sii daayo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Ifai, aad iyo aad bay mahadsan tahay. Maxaad ka gaarto bombi drogi bay garan weyday. Canaday ku nooshahay Ifai. Waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed bay ahayd, waa militariga kuwa dalayadaha ka duula, kuwii la dhihi jiray Beledowl lagu soo daadan jiray oo cir iyo dhul iyo oo ayad iyo Asli Cabaadi iyo loodkeedii bay ahayd Ifai. Mahadiyaa ka gaarto. Tani haddana way shaqaysataa. Saacaddan hadda ay taagan tahay waxay tidhi tareen baan tareenka dheeree nuclear ku socda raaci rabaa bay tiri. Macnaha goobteeda shaqay u socota Ifai, waa fay wadani waay. Aad bay umahadsan tahay. Ugu dambeyntii baaq dowladda Soomaaliyeed, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo ragga ku ag dhow dhow, la taliyayaasha madaxweynaha, dhammaan inta talada ka go'do, inta dhexdhexaadinta wax ka wado, waxaan leeyahay dalkan doorasho ayuu galay. Gobolladii waqooyi dulmi iyo wax kastoo liiskooda qaab walba u dhacaba, qaab kastoo aan u arko, odaygii la dhihi jiray Cabdi Xaashi wuxuu dhihi jiray doorasho xur iyo xalaal ayaan rabaa buu dhihi jiray. Laakiin doorashada reer waqooyi waxay noqotay Doorasho xaaraan iyo xirnaan bay noqotay. Xaaraam iyo xirnaan ayaan u bixiyey aniga. Ciddii doontaa iga xanaaqda ayaday u taallaa. Sababta horey looma arkin doorasho malxiis la'aan ah oo corruptionkii hataa aana mara loo gelinaynin, oo hataa hadduu Ilaahay kuu roon yahay wax qaawan oo meel soo istaago, keligay un baan soo istaagi, aniga ha la ii xiro. Maxaa doorasho kugu kalifay? Maa mar horo yacni muxuu ahaa adiga intaa isqortid senator baan ahay ma iska dhahay, maxaad noo keliyadaysay? Yaa sanadkan madaxaaga caddaaday, iimaankii baa kaa tagay, doorasho xur iyo xalaalaan rabaa baad ku haysay. Xirnaan, doorasho xirnaan iyo xaaraan baad raadinaysay. Cabdi Xaashi dalka doorashuu galay, xirnaan iyo xaaraan ba ha ku timaadee. Xirnaan iyo xaaraam ayaan u bixiyay doorashada reer waqooyi, sababtoo ah hal malaay baa bad qurumiyaa layidhi. Dad badan oo wanaagsan baa ku jiro, kuwo fara badan oo qiimo leh baa ku jiro, kuwo fara badan ahlulkhayr baa jiro, kuwo wadaniyiin baa ku jiro, murashaxiinta kuwo badan baan ku tawnaan ognahay oo haddaanan sheegaynin. Ilaahay ha guuliyaan leenahay kuwaas. Laakiin hal malaay baa baddan qurmiyo, lama arkin lamana maqlin. Heer hoosaad noocan oo kala adduunyadu, yaa adduunyada lagumaba arkin wax noocan oo kale ah. Waxaad moodaa maafiyadii oo daroogada ka ganacsan jirtay ee Afghanistan iyo Midooda Soofiyeti joogi jirtay baad moodaa qaab ku dhaqmo odaygaasiga. Doorasho xirnaan iyo xaaraan baan u bixinay doorashada Cabdi Xaashi hormuudkuu ka yahay. Waxaan leeyahay marka Soomaaliyeed, baaqaygu wuxuu ku wajahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo cid alaale ciddii ay khusayso. Rooble sidaan ayuu karaamo ku leeyahay awooddiisii haddii loo celiyo, oo haddii hadda shuruudda ay noqonayso oo 30 jir baan wasiirnimo u raadinaya, 30 jir dowlad soo dhexgalay, cunaqabateen deg deg bay helaysaa. Waxay ka faa'iidaysaa in laga aamin baxo. Waktigii hadda deeminkii la cafiyey oo World Bank iyo adduunyadii ay noo hiilanayd, gaaladu dhakay noogu jirtaa. Ilaahayna wuxuu yidhi qur-aankiisa ku yidhi: "Ina rabbaka labilmirsaad, ina rabbaka labilmirsaad." Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqdana waafajiyo. Xaalado adag baa nagu soo wajahay, ma garat, dhibaato deg deg baa nagu soo wajahay. Gaaladii Ilaahay noo soo oddoomiyey oo deeminkii mar horeba khaa'in kan oo kalea na geliyey, khaa'inul waddan deemin qaatay. Dowladdii kacaankii barakaysana deen maysan qaadanin, Cabdullaahi Yuusufna deen badan muusan soo qaadanin. Deemanka kan hadda aan gudayno oo adduunyada ay nagu haysato oo buugga madowna gelisay, aniga cid qaadatay ma ogi. Deen baa la rabaa in la doonto. Walaalayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyed waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dastuurka ka tanaasulaya, dastuurka qaado. Wadamada caalamka waad soo martay, Maraykan aad soo martay, qof dembiilaha shaqo lama siiyo. Qofka dembiilaha ah haddii hadda hantida noocan oo kale, hanti caadiya ma ahan. 30 jir 30 malyan wax caadiya ma ahan. Afka bini aadamka in lagu sheegsheegataa uma roono. Hataa waxaa waye Facebookyadii baanan ogoleen haddii hataa la macneeyo oona laga maqlo qofba 30 sano jiro 30 malyanoo ayuu haystaa haddaan dhahno, 30kiiba haddii af Soomaaliya way lama fahmaaye. Haddii aan Ingiliish garayno oon dhahno waxaa jirta Soomaaliya nin intaas jiro intaasoo malyiin haysto, haye, ma la soo dhashay lacagtu? Hooyadiis markii uu dhalanayay 1 malyan buu haystay. Sanadkii ku xiga hal sano jirka labo, sanadka kale saddex, ku soco ilaa 30 sano 30 malyan buu ta adduuntaa lagu arka lama arka, wax la maqlayna ma aha. Mii fahamteen? Laakiin waxay u dambeynaysaa dhibaato iyo hoog baa u dambeynayso, oo maalinka qiyaamana xisaab baa u dambeynayso. Oo beri dhaweyd waxaa dhacday ninaan saaxiibo ahayn baa wuxuu ku dhintay Baydhabuu ku dhintay. Ninkaas saaxiibkay ahaa asigoo nool buu bararay, Allah u naxariisto. Hanti noocan oo kalaa soo gashay waktigii abaartii 2011kii, oo aniga aan ahaa guddigii abaaraha, guddoomiyihii guddiga abaaraha koonfurtii bartamaha Soomaaliya, Nairobi joogay oo qaxootiyadii meel walba mari jiray.
Maalinkaas nin asagana sidaas oo kale 30 jirkan 30-ka milyan haysto oo kale ahaa, asagoo nool buu bararay, dhar la ekaadaa la waayey. Ma garat? Dhar oo asaga la ekaado waa la waayey. Ilaahay subxaanahu wa taala, laakiin wuxuu qirsanaa ninkaas, wuxuu qirsanaa lacagta uu haysto inay xaaraam tahay, wuu qirsanaa. Ilaan wuuba sheegay, xajna kama aadaayo, ma dalxiis baan aadaa buu yidhi. Ila Ilaahayga ma aqbalaayo, ila lacagtan ani aan wato meeshaan ka keenay baan ogahay, hay-adihii koobi iyo hay-ad hebeley iyo hay-adda noocaas ah ayaan ka dhacay buu yidhi. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, ninkii asagoo noola barnay inaana been sheegin, kugu badan oo yaqaanaan magaciisa inaan sheega ma rabee, reer Diinsoor fara badan baa meeshaan ku jiro oo ninkaas yaqaano, waa nin caan buu ahaa. Ma garat? Baabuur qaado, wax walba in kor bagaali saas loogu xirxiro mooye, wax qaadaa la waayey. Qabrigiisii meeshii lala ekaysiiyeyna dee Ilaahay wuu ogaa, Allah u naxariisto. Kolba dee waa nin ashaato ahaayo, wuuna tukun jiray. Hadda ku horba safan ku wada tukunay. Ilaahay asagaa naga og meeshuu geynayo. Ahlu naar waa aniga ma dhihi karo, laakiin adduunye mucjisadeeda waa la tusiyey, mucjiso adduunye wuu arkay. Waa famteen soo maha? Waxaan ugu baaqay sababtoo ah dad baa waraabo cunay, dad baa baxay baahi daraaddeedi dhexda markay ku dhinteen aanan la aasin baa jirtay ilabinki meesha malaayiin doolar oo gaalo Ilaahay ugu soo qaadayna guryo lagu dhistay. Guryihii maantayto lama calfanin, bannaankaa loogu tagay. Hantidii ayada ahayd maanta waa laga tagay, qabri baa laga aaday. Waxaan leeyahay maqalka bani aadamka humanitarianku waa dhibaysaa inay maqlaan 30 jir 30 milyan haysto. Adduunyadu ma ogolo, mi fahamta? Madaxweyne, gorgortana lagama geli karo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ku fiican yahay middaan hadda ay taagan tahay buu ku fiican yahay, in sidaan ilkaha loogu siibo oo fadhi kudir iska ahaado, iska fadhiyo. Naagtan hadduu Ilaahay ku roon yahay, wixii shisheeyey kaalkaal oo dhan xafiiskiisa kusoo booqdaan. Ma garan? Habeenkii markuu stress dareemana, Cabdiasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Dani waaba diiday, maba la hadlaayo buu yidhi. Xalay Zoomku ayuu shir ku qabtay, uu leeyahay doorashada hala dedejiyo. Waxba lagama weydiininay, maxaa dedejinteeda u geystaa? Yaa wax ka weydiiyey? Ya doorasho Rooblow waxba lagaama weydiinin. Waxyaaba aad ku mashquulsan tahayna waad la socnaa. Koonfur Galbeed dhibaataad la rabtaa, ra-iisul wasaare. Koonfur Galbeedna dadkeedii way tashteen, aayatiinkoodii bay ka tashteen oo doorashadooda ayagay xor u yihiin. Ma maamulaysid, anaa kule hadeertan aan kuu sheegaya, shaqada kuma lihid. Waxaan leeyahay marka, madaxweyne, dalka adaa madaxweyne ka ah, sharciga aduu ku ogyahay. Beesha caalamku safiirada ay soo magacaawdo. Maamo Qaran, waktigoo gebagebo ah. Asalaamu calaykum, Maamo Qaran.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Maamo Qaran, soo dhawow. Qof loo baahan yahay baa tahay. Haddaad la socotay barnaamijka ilaa xalay wadahadal baa socday.
Warkaysi, warkaysi.
Soo dhawow.
War waa dhawaaye, warkaysi, maxaa war haysaa?
Live aan ku jira, ilama socotid miya, yaa Rasuulullah?
Yaa maadaha waxaan maqlaaya dalkay dhacayaan, anaguna masaakiin waxaanu nahay shaqaysata, Hawiyihiyo Daarood.
Siyaasiyiintoodii baan dhahay hooya. Haa, ma ahan shacabka, siyaasiyiinta Hawiyi Daarood dalkan inay dhacaan unbaa u muuqato, uma muuqato dowladnimo iyo qarannimo siyaasiyiintoodii miya?
Maxaa Siyaad Barre, ilaah kuu naxariiso.
Mise waad iga xanaaqday hooyo, maadaama lafdhabarka Daarood aad tahay?
May kaama xanaaqin. Maxaa Siyaad Barre, ilaah kuu naxariiso, wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Si fiican.
Baa waxaa la yidhi niman intay u tageen.
Hortina Horta live aan ku jirnaa, la soc live dadka salaan, dadka live aan ku jirnaa, la soco, live aan ku jirnaa. Haye.
Salaamaya.
Haye.
Salaamaya kulligii. Marka maxaa Siyaad Barraa waxaa lagu yidhi, maxaa Siyaad Barra oo wasaaradda arrimaha dibadda ma ka warhaysa? War maxaa ka jiray wasaaradda arrimaha dibadda? Saalayeen 36 qof baa layidhi oo hal jifiya oo saddex oday kala tirsata baa layidhi baa joogta, maadaa raalli ka? Markaasu wuxuu yidhaa layidhi, ooyana maxaa meesha kusoo urushay?
Waa gartay.
Haye.
Layskii oo qoran buu u keenay, mise hal lambarka afraadi kula jiro 36da qof waa wada bish, waa wada odaga saddexaad.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa gartay, waa gartay, ajaa'ib.
Kuu naxariiso. Marka ninka marka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ahaa nin xariifa oo la yidhaahdo Cumar Cabdiqaari Jamiic Acmaalaas.
Waa gartay.
Markaasuu u yeeraa yidhi, maxaa Siyaad Bar wuxuu yidhi, war Cumar, war heerde, maa iska baraxdi buu yidhi, war maa iska baraxdi, bal haddaa biloobaysa waraaqdaana lay keena.
Sax.
War barax maa samaysid buu yidhi, oo almiina Isaaqa kale ku bedel.
Waa gartay.
Markaasuu wuxuu yidhi, Maxamed, waxaan samayn lahaaba, wuxuu yidhi, dadkaygu bannaan diidhan oo aan bad lahayn oo aan beer lahayn oo aan gobol lahayn baa heerkaygu degan yahay.
Waa gartay.
Qof waliba hadda, qof waliba, Maxamed, goortuu isagoo cadcad ii yimaado aadna tiri dalki yaa wax laga cuni, inaan meesha ku ururna maxaa diidaya?
Allah, nin xikmad le buu ahaa. Waa gartay, waa gartay.
Xariif baa Cumar Cabdiqaalib, nin la gaari kara maaha, Allaha u naxariistay.
Allah, aqoon-yahan buu ahaa aada iyo aad.
Haa, inuu wadanka nin fiicanna waa wuxuu doonaa badiyey may fahan.
Soomaali maxaa maanta madaxweynihii waxaa gorgortan lagula jiraa wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ha laga dhigo 30 jir 30 malyan haysto, eelaboorka hala fasaxo, lacagihii in badan ka digtay hala fasaxo, cadowga noo soo gudbin jiray baa xaaladdu maraysaa. Ma laga gorgortami kara arrintaas ayadaa? Gorgorta ma gashaa? Soo dhawow.
Ismaaciilow, Ismaaciilow, faataxada waxa inuu ku madhaanay dadku qofna goortuu dhashay lama oga, may fahanteen?
Waa gartay.
Faataxada waxa inoo ku madhaan ninka Alla hoteelkiisa inuu ina ka celiyo, ina kaga celiyo.
Waa gartay.
Ninka wado oo la yidhaahdo soo tuurna, Ilaahay Sweden buu ka tegay isagoo nabadaha ku soo celiyo, hayna soo dhaafiyo.
Waa gartay, waa gartay.
Gaadiid baa sheegaysaaye, musqusha marshabiyeediska garoonka ku taalla lagama aamini karo kaa.
Marshbiyeediga banaanka dambe oo yani tagaasooyinka taagan laguma aamini karo. Allahu akbar.
Laguma aamini karo, waayo hadda hotel buuba ka dhisayaa haddeer haddii la dhihi lahaa maaragtay, bal hala waardiyeeyo yuu wax soo dejina, may fahan.
Marka runwaygu buu hoteelku dhisan, runwayga diyaaradda ay kusoo caga dhigato.
Aa, runwaygu hotel ka dhisayaa. Marka faataxada inoo mara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nabada inuu ina dhaafsiiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi. Bal madaxweynaha maxaa u diidaya dalka doorashuu galay? Taladan soo jeedinaya waxay ahayd doorashadii in lagu mashquulo. Ra-iisul wasaaraha awooddiisa hoosa loo dhigay, wax ma magacaabi karo, wax xilkama qaadi karo, tartiibtiisa ha iska joogo, doorashadii ha looga gudbo. Maxaa u diidaya?
Wareedha, waa nin Habar Gidir oo waxaa ma qoro, nin Sacada weliba weeyo, waxaa ma qoro. Xilka aad sheegaysid dalka isagaa madaxweyne ka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshuu iska jooga, mayda.
Waa gartay.
Marka isagaa dalka wuxuu la tahay inuu isagu dalka madaxweyne ka yahay. Haddeer haddii la weydiiyana wax kala ku oran maayo, waayo waxa ku eedaaman baa u sheego la yidhi dalka adaa madaxweyne kaa, nina kani waa hor uu dhacaa la yidhi, 8 bilood ka hor buu dhacay ninyo.
Hadda waa la dhamiya taas ayada, hadda waa looga daba yimide. Waa gartay.
Marka waxaynu Ilaahay ka baryaynaa gabadha Ikraana hooyadeedna haddii gabari ka maqan tahay Ilaahay usoo fududay, haddii ayan ka maqnaynna gurigeeda.
Xisbi may gabar kama maqne, waxay rabtaa maamada xisbi mucaarad ay furu rabtaa, xisbi mucaarad ah. Gabar kama maqno, xisbi mucaarad bay rabtaa, ma garat?
Waxaan idin idhi qofna goortuu dhimanayo lama oga iyo waxa weheliyo. Faataxada inoo mara, haddii ilma ka maqan yahay in Alla usoo iftiimiyo geeri iyo nolol, hadduusan ka maqnaynna wax ay raadinayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirkeeda iyo nafteeda iyo gurigeeda ku sallado.
Aamin ya Allah. Maamo, aad iyo aad baad umahadsantahay. Barnaamijkayga kan ku xigo oo mar dhow nusu saac ka baadi, arrimo deg deg baa soo dhacayo dhanka gobolkaagii, gobolkaaga xaggiisiibaa arrimo ka soo dhacayo, ma garat?
Aniga hadeeraan arkaayo laleeyahay Jamaal baa aeroboor laga celiya, wax saasa. Jamaal see aeroboor looga celin karaa? Aniga waxaan u malaynaya waxaan jirinay.
Maya, asiga lagama celinin. Markii oo uu soo degay ciidan xoog leh buu watay, wuu soo degay, laakiin waxaa loo diiday in la soo dhaweeyo. Laba qof inay soo istaagtay laboorka waa loo diiday. Wuu gudbay. Boqor Burhaan gurigiisu hadeertaan joogaa. Boqorkiibaa u gogol maarka muxuu ah wuxuu qada sharaf u sameeyey. Marka insha Allah taas waa midaase.
Soo dhawayntooda waa la ba'ay maaha warka soo dhawayntooda muxuu ku falayaa? Hee, muxuu soo dhawayntooda ku falayaa?
Waxba laguma filay.
Ilaahay isagoo nabada hageeya meesha u socdo.
Waa mahadsan tahay maama. Galabta isdiyaari, waa lagu baahanya insha Allah. Barnaamijyo badan baa jireen.
Ay.
Hay maamo, hay, insha Allah. Maamo Warsan aad bay umahadsan tahay. Waa maamo qaran waaye, waa maamo dowladdii kacaankii barakaysanaa si fiican ula soo shaqaysay waaye. Insha Allah warar deg deg baa soo dhacayo oo insha Allah warar deg deg baa soo dhacayo oo kiiska Ikraan iyo wax walbo aniga asalaan tukun insha Allah waana kusoo laabanaya mar kale iyo barnaamijkeeni oo deg deg ah. Isha ku haay hadduu Ilaahay ku roon gurmud qaran, hadduu Ilaahay ku roon yahay. Baaqay ugu dambeeya dowladda Soomaaliya gorgortan ku gelin. Nin dembiile ah ayaan xil u dhiibaynaa. War heedhe, war annaka waddamadan ka imaanay, qofka haddii uu kaniinigan waa vitamin waay, kan hadda aan la qaayo waayo waa multivitamin waayo. Kaniinigan qof hadduu soo deensado dhiibi waayo, buug madow baa la geliyaa. Qofkaas buug madow ku jiro ya hal xabo, hal xabo oo hadduu Ilaahay ku roon yahay rootigan oo la yidhaahdo cruiserka la yidhaahdo oo McDonaldka lagu gado laguma aamino oo dhamaata. Marka nin $30 milyan dhacay baa airport loo dhiibayaa, yaa diyaaradihii madaxdii qaranka oo hawada kusoo jirta la qarxinayaa. Taas ayadaa midaan maqli karna ma ahan. Madaxweyne, Allaha alla hadduu yahay arrintaas ma maqli karno, wax dhici kara ma ahan. Beesha caalamkana ma ogolo, adduun weynahana ma ogolo. Ma airportkii Aadan Cadde intaasu sino furnaa in la xir ma rabtaan oo albaabada lasugu dhufto, caalamkii ka cararo? War allihiinaa lama yahay. War heede, haddii hataa la iska fujin waayo amniga ha loo daa. Yaa Ilaahay yaqaano, subxaana Allah, waxaan maqlnay ma aha waxaas oo kale. May fahamteen? Marka alaa kulli xaali aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya noolataan leeyahay. Ra-iisul wasaare Rooblena bartaas ha lagu hayo. Aniga waxaan qabaa dalka doorashuu galay, doorashadaas ha la aado, yaan lagu mashquulin. Ra-iisul wasaarihii oo hadduu Ilaahay ku roon fadhi kudirirka ha ahaado, mar hore adaa magacaabay ra-iisul wasaare, madaxweyne magacaabay. Hadduu madaxweyne igmada mooye wax tallaabo qaadi kara haba yaraata adduunyada maba lahan. Haddii madaxweynaha uu wakiisho mooye shir kama qayb geli karo. Awoodihiisii hadda halii madax banay uu leeyahay lagama yeelaayo. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Warar deg deg baa soo dhacayo oon caadi ahayn, waa isla wadaagayna. Casar baan tukunayaa. Wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ummadda ha loo duceeyo,